Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa markii u horeysay laga daahfuray xarun cusub oo lagu magacaabo Burco Hub, taasi oo ka shaqayn doonta hal abuurka tiknolojiyadda iyo kor u qaadidda xirfadaha dhalinyarada leh hal abuurka ganacsi. Munaasabadii furitaanka xaruntani Burco Hub oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa dowladda hoose ee degmada Burco iyo marti sharaf kale, waxaa ugu horeynba xaruntani ujeedada loo furay faahfaahin guud ka bixiyey Mubaarig Axmed Yuusuf iyo Nusaybe Cabdiraxmaan Yuusuf oo ku hadlayey afka xarunta Burco Hub.
Burco waxa weeyaan Innovation and Technology Center, runtii noqonaysa Center of Burco Excellence. Waxaan rabnaa inaan isu keeno creativity-ga, wixii creative, wixii fikir haysta, wixii directora excellencekii Burco dhan aan rabno in xafiiska ku soo duweyno. Xafiiskaas way furan tahay. Waxaan rabnaa dadkoo dhan, dhallinyaradoo dhan aan soo duweyno hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waa xarun loogu talagalay dhalinyarada gobolka Togdheer iyo cid kastoo degan gobolka Togdheer. Waa xarun bixin doonta adeegyo kala duwan oo ay ka mid tahay tababarada iyo capacity buildingka. Waa xarun ay dhalinyaradu la iman karto fikirkooda ganacsi, sidoo kale ay ka heli karto adeegyo kala duwan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Salebaan Doob, agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Burco Nuux Maxamed Aadan, xildhibaan Siciid Axmed Raage iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen soona dhoweeyeen dhallinyaradani hirgelisay xaruntani cusub ee Burco Hub.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan xariga ka jarno oo daahfurno xarunta hal abuurka ganacsiga iyo tiknolojiyadda iyo shaqo abuurka dhallinyarada, oo runtii ah fursad horey loogu baahnaa laakiin wakhtigeeda ku soo beegantay. Ilaahay baa mahad leh. Marlabaadka waxaan u mahad celinaya dhallinyarada maskaxdooda tuujisay oo qorshaha runtii horay loogu baahnaa inuu yimaado maanta fekerkoodii iyo maskaxdoodii tuujiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Farxad bay noo tahay maamulka gobolka inaan kala soo qayb galno. Waxaan rajaynayaa in dhallinyarada gobolka Togdheer iyo Somalilandba ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaynu noqonnay dad ku xidhan uun wax dabad uga yimaada. Face mask yaraynu afka ku sidano dhammaan waxaa inoo soo sameeyey dowlado kale. Maanta in dhallinyaradeennu ay soo saaraan mid aynu inagu wejigayo, maxay tahay, afkaba ku daboolanno oo horteenna yaalla, aad iyo aad buu u fiican yahay. Waa dhiiri gelinaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanay maanta dhallinyaradii gobolku, weliba degmada Burco, inay sameeyeen hub, muxuu ahaa, halkan oo creativity ah, oo waxa weeye dhallinyaradu ay maskaxdooda ku tuujinayaan oo ku horumarinayaan gobolka iyo degmada ay ku horumarinayaan.
Halkani waa halkii lagu midayn lahaa fikirka Burco, waa halkii aqoon-yahanka lagu abuuri lahaa, waa halkii ummadda laga hagi lahaa. Waxaanu leenahay dhallinyarada abaabushay ee furtay, bulshada gobolka Togdheer, degmada Burco iyo gobolada kaleba waa inay ka faa'iidaystaan.
Wasaarad ahaan waanu aad iyo aad baanu, maxay tahay, u hambalyaynaynaa. Wixii aad dhankayga nooga baahataan ee hadday taageerata iyo garab istaagbana diyaar baanu idinla nahay haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ee degmada Burco.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta xarunta Burco Hub ayaa agab lagaga hortegayo cudurka COVID-19 ku wareejiyey guddida ka hortagga iyo xakamaynta ee cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Waxaana agabkaasi wareejiyey Cabdicasiis Maxamed oo ka tirsan xarunta Burco Hub.
Hore waxa aan ugu wareejinay wasaaradda caafimaadka iyo gobolada kaleba facemas aan ugu talagalnay dhakhaatiirtaas inay ka yarayso exposureka. Maanta bar labaad, guddoomiye, waxaad naga guddoontaa in ku dhow 200 oo xabo oo aan ugu talagalnay made in Burco. Marka hore Burco lagu sameeyey, marka dambe lagu talagalay dhakhaatiirta Burco iyo dadka frontlineska ku jira ee la dagaalamaya xanuunkan inay ka caawiso inaanay, maxay talo, exposure ku badnaan, sidoo kale ay ka caawiso inaan xanuunka badankiisu soo gaadhin.
Haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, waanu ka guddoonnay protectionkaas dhan 200 ee xabo, waanay mahadsan yihiin.
Waa markii labaad ee dhallinyarada Burco Hub ay nagu wareejiyaan qalab caafimaad oo loogu talagalay waxyaalaha lagaga gaashaanto xanuunkan adduunka afeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiina iyo waajibkiina baad gudateen.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.